Guusha yaale Nimcaale kusoo Nimcaale.
Nimca Dheeman, Nimca Dheeman, Nimca Dheeman.
Musharaxadda golaha deegaanka degmada Gabiley, Nimco Maxamed Cawaale, ayaa kormeer ku gaadhay deegaanada Caratuulka iyo Jawaaji ee gobolka Gabiley. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay madax dhaqmeed iyo taageerayaal kula socday rajooyinka iyo hibooyinka ay musharaxadani u leedahay kobcinta adeegyada bulshada. Musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ahayd haweenkii dhiigooda u shubay sidii Muuse Biixi Cabdi lagu saari lahaa kursiga ugu sarreeya dalka, waxayna door shariifa ka qaadatay in bulshada gobolka Gabiley laga dhaadhiciyo ahmiyadda iyo qiimaha xisbiga Kulmiye u leeyahay inay taageeraan oo ay raacaan. Musharaxadan taageeraha ballaadhan ka haysata bulshada gobolka Gabiley ayaa markay gaadhay deegaanadan ay u baxday waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi oo horeba ugu ballan qaaday inay codkooda ugu deeqayaan, iyagoo musharaxadan ay u arkaan geesiyo dadaal badan oo daacadnimana u dheer tahay. Ujeedada kormeerkan maalmahanba ay musharaxad Nimco Maxamed Cawaale ku maraysay deegaanada miyiga ayaa daaranayd isbarasho iyo inay u kuurgasho adeegyada asaasiga ah ee ka dhiman deegaanadan, kuwaasi oo ay horeba u ballan qaaday inay ka jawaabi doonto haddii Ilaahay ku guuleeyo kursiga ay u tartamayso ee golaha deegaanka. Musharaxadda Nimco Maxamed Cawaale ayaa bulshada sidoo kale kula dardaarantay inay ilaashadaan xisbiga Kulmiye oo ay sheegtay in laga dheefay istaraatiijiyad horumarineed oo dhismaha kaabayaasha qaranka, taasi oo ay tilmaantay inuu Kulmiye yahay xisbiga keliya ee kor u qaaday qiimaha gobolka Gabiley iyo guud ahaanba dalkaba. Ugu horreyntii, qaar ka mid a odayaasha gelbinaya musharaxadan iyo dadka deegaanada Caratuulka iyo Jawaaji ayaa musharaxad Nimco Maxamed Cawaale ku sifeeyey haliyeeye taabagelin doonta adeegyo lagu faani doono.
Bahadalan waxaan leeyahay, haddaan dad walaalaan nahay, hadday waxayna dhibayaan, Nimcay noo sharaxan.
Nimcaa guushale waa Kulmiye, waa Kulmiye, Nimcaa guushale maanta.
Nimco Maxamed Cawaale, waar soo ma doorano? Waar soo ma doorano? Soo daacad ma lihin? Kaadhkeenna waxaynu ku ognahay inaan Nimco ugu ridno. Soo maanta Caratuulkii ma joogno? Kaadhkeenna waxaynu ku ognahay inaan Nimco ugu ridno.
Nimca maanta Jibriil Abukar bay u sharaxan tahay, gobolka Gabiley u sharaxan tahay, haweenka Somaliland bay sharaxan tahay gobolka degan. Markaa waxa farta hal fariin ayaan haweenka u dirayaa: dumarow, rag unbaa dooran jirteene, bal inan doorta doorkan waxqabadkayga ad aragtaane. Rag unbaa rag dooran jiray.
Anu waxaan ahay islaanta duqdaa baan ahay, 70 jir baan ahay, laakiin daraad baan ka soo guuray Hargeysa, inantaasaan uga soo guuray. Soomaad arag? Marka inaan taageeraan doonayaa. Dumarku in la soo saaro weeyaan. Wax badan, wax badan bay dumarku cawdeen. Inantaa maanta ha la soo saaraan leh, bahadda ha soo saaraan oo Jibriil Abukar ha soo saaro oo reer Gabi, gobolka Gabiley ha soo saaraan ayaan leeyahay anigu maanta. Oo nugu duco, ha loogu duceeyo inantaa maanta, ha la soo saaraan leeyahay, ha la soo saaro, ha la soo saaro.
Nimca ha guulaysato, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Cidda calamada qaadatay marka hore u magac dareen, magaca kale sheegi mayna, waa saxaafad baanu taaganahay, way isgaranayaane. Kuwaasina Ilaahay naga qabto. Reerku meel buu ahaa, hadhabkaa lagu ogaa, meel baa la dejiyey. Kulmiye halkan ahaa, Kulmiye unbuuna ahaanayaana, Kulmiyagana waan isku ognahay, Nimcana waa Kulmiye.
Haddaynu baha dalalnahay, ninba maalin baa qoriga loo dhiibayaa. Waar maanta waa maalintii Nimco, sow ma aha? Waar maanta waa maalintii Nimco. Berri toolana waxaannu siinaynaa ree Boon, berri toolana ree Boon baa leh, maanta Nimcaa leh. Ilaahay mahaddii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saasaynu isku ognahay, sow maaha? Allah inagu asturo, Allah inagu asturo. Ilaahay baynu baryaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oonu diyaar u wada nahay Nimco Maxamed Cawaale. Waannu ugu ridaynaa, waannu ugu ridnay, waannu ugu ridnay. Ka magaalo naga jooga iyo ka miyi jooga, inanta magaalo joogta iyo ta miyi joogta, dhammaan Nimcaan ugu ridaynaa.
Soo dhowow baanu ku leenahay walaal, annagoo ah Ijawaaji dhuuxeeda, codkayagii rag iyo dumarba waan ku siinaynaa. Soo dhowow, haddii Alla idhaa, insha Allah waad soo bixi doontaa.
Wax badan ayaynu ugu ridaynay rag waynu dooranaynay. Marka raggii aynu inta badan u halgamaynay Way soo baxeen oo wax soo baxay iyo wax walba way yeesheen. Iminkana inantaan Nimco waxaan doonaynaa inaynu si fiican ugu halganno, hablahaana ragga ka dabacsan. Markaa Nimco si fiican baan u soo dhowaynaynaa.
Maanta iyadaa noo maganoo naga doonaysa inaanu codka iyaga siino. Haddii Alaydhaa marka ay soo baxdo mooye, maanta haatan iyadaa u taagdaroonu caawinaynaa. Wax alla waxaanu ka doonaan maanta aanu ka rajaynaa ma jirto. Iyadaanu soo dhawaynaynaa, codkayagii waxaanu hayna baanu ku caawinaynaa.
Nimco Maxamed Cawaale waxay nasiib u heshay Axmed Yuusuf Ducaale geedkii au hoos taagnaa dharaartii 60-kii la doortay laga doortay ayay nasiib u heshay. Dadkii doortay dad badan baa tegey, dadkii ay dhaleen tafiirtoodiibaa maantana dooranaysa iyada. Waa Nimco codkasa uguma ridno, waa Nimco codkasa uguma ridno, waar ayaanu arrinkaa beenayn.
Nimco ma aha reer Dalalo keliya ma sharaxna, waxay u sharaxan tahay gobolka Gabiley dumarkooda u sharaxan tahay, waxay u sharaxan tahay gobolka Gabiley dhalinyarooda u sharaxan tahay, waxay u sharaxan tahay gobolka Gabiley cuqaashooda iyo dhalinyartooda iyo odayadooda u sharaxan tahay. Nimca haddaba iyadoo shaqaysata oo shaqadii dawladda haysa oo bayroolkii ku jirta ayay mishaarkeeda dhulka u dhigtay oo ay u danaysay bulshada inay u shaqayso dadkooda oo maanta danyarta ku badan tahay ayay u shaqayso.
Ugu dambeyntii, musharaxadda golaha deegaanka degmada Gabiley Nimco Maxamed Cawaale Odawaa ayaa sheegtay inay kor u qaadi doonto hanaanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo inay dhisi doonto dhammaan dugsiyada waxbarashada ee deegaanadani ay baahida weyn u qabeen.
Anigu waxaan ahay musharaxad u sharaxan idinka, waxaan u sharaxanahay reer Jawaaji, waxaan u sharaxanahay dhammaan gobolka Gabiley cid walba yihiin. Intaa haddaan kaga imaado, anugu haddaad codkiina isiisaan oon kursigaa ku guulaysto maanta, waxaan idinla shaqayn doonaa si dhow. Waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo beeraha maanta aad codsateen. Baahiyaha deegaankana waan ka jawaabi doonaa anigoo musharaxa iyo anigoo kursiga ku fadhiistaba, insha Allah biidnillahi alkariim. Cid walba ay ku xidhan tahayna iminkaan idinkala shaqayn doonaa anoon kursiga gaadhin, waad arki doontaana waxqabadkayga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba waan idiin mahadnaqayaa sida aad iigu soo baxdeen ee quruxda badanna. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sanduuqa codkana u buuxin doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.